29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta guud ee ciidanka boolisku ku leeyahay caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa kaloo kala soo qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala socday dalalka jaarka ah iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Itoobiya, Jabuuti, Taiwan, Turkiga iyo Kenya. Sidoo kale waxaa fadhiyey oo lagu soo marti qaaday munaasabadda taliyayaasha ciidamada booliska ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Aniga waxay hadda keliya inaan hambalyeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland iyo dadkana. Waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi baynu hayaana in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanu hambalyeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo barwaaqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambalyada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxaa oo dadka dhibaatada uga baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan waru haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kaloo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaataa marna soo mareen, waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladada islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada loo soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha soddonkeedii dhammaan baaskareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan oo xanimaayeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaadhaa lagu ururiyo lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, hadday aqoonsi tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baaskareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhiigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbraid dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhaan aan u taaghaynin oo caalamku hoos ugu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudday nooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysaa uga hadleen, booliiska si dhow u warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno, haddaynu booliiska shiidno la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol hadday booliisku meesha iskama kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebanu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalinta? Qof waliba taa ha isweydiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhibkii iyo qaraxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Somaliland iyo shacabkeeduba ay aada uga xun yihiin maatida iyo dadkan waxba galabsan ee muslimiinta ee la laayay. Waxaanu yidhi:
Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aada ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan, dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday, naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanano, uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin.
Ridwaan Saleebaan Carab.